Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqayguba idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale baan idinka haynay. Warka waxaad kala socon doontaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, telefishinka Badda Cas 24 TV, xarunta dhexe uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doontaa anigoo Huda Maxamed Cabdilaahiya. Qodobada wararka ee ugu door karoon aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Xisbiyada Somaliland ayaa xalkama dambeysi ka gaadhay murankii dhanka doorashooyinka. Dagaal ayaa saaka dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda Korneel Caari, kuna dhex maray buuraleyda gobolka Sanaag. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa rajo ka muujiyey inay dagaaladaasi soo afjarmi doonaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa soo xidhay carwada bugaagta magaalada Hargeysa. Meherada Rays Cafe and Restaurant ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay. Siyaasi Ibraahim Xuseen Biindhe ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalku marayo. Daawadayaal, qodobadaasi waa qodobadii ugu door karoona wararkaan idiin hayno. Kuwaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanna kusoo dhawaada.